Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Waa inuu sabab helaa qofta la xiraa ee lagu xiraa meel ee qabiil deegaan qabiil degan yahaa lagu xiraa, haddana ee qabiil ka soo safray. Waxaan u qaadahaynaa oon runtaan isu sheegaynaa in qabiil naloo dilahaan u qaadahaynaa.
Dagaal cusub oo ka dhex qarxay beesha Abgaal iyo Mursade, maleeshiyaad u dhashay beesha Mursade oo xabsiga la dhigay, xiisad ka soo cusboonaatay Muqdisho iyo Xasan Sheekh oo dhiiqa dhexda ka taagan ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dagaal cusub ayaa ka dhex qarxay beesha Abgaal iyo sidoo kale beesha Mursade, xilli ay u muuqato in xaaladan ay ku ballaaran karto Muqdisho ilaa gobollada ay wada degaan labadaasi beel. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn usoo xoogeysanayay dagaal beeleed u muuqda inuu dhex mari doono dad u dhashay Hawiye, gaar ahaana Mursade iyo Abgaal, xilli saacadihii ugu dambeeyey dhamba dhan kaleeto uu qaaday tallaabo kaga sii dari karta xiisadda labada beel. Maleeshiyaad Abgaal ayaa la sheegay inay afduubteen tobanaan u dhashay beesha Mursade oo dalxiis ku joogay deegaanka ama degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo markii dambe xiisadu ay aada u sii cuslaatay. Mursade iyo Abgaal ayaa tan iyo markii Xasan Sheekh uu yimid waxaa sii xoogeysanayay khilaafkooda, xilli beesha Mursade ay noqotay beeshii ugu horreysay ee Muqdisho xiratay iyadoo shir leh toosna ugu hor imaata habka maamulka ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Xaaladda ayaa hadda u muuqatay in faraha ay kasii baxayso haddii aan la helin xal kale oo nabadeed oo lagu qaboojinayo xiisadda u dhexaysa beesha Mursade iyo sidoo kale beesha Abgaal ee wadadega Banaadir iyo gobollo ku teedsan Galmudug iyo Hirshabeelle. Dhinaca kale, beesha Mursade ayaa jawaab adag ka bixisay 10 qofood oo uga xiran Cadalle, xilli ay sheegeen in dad badan ay afduuban doonaan. Sida ay warbaahinta u sheegeen odayaal ka soo jeeda beesha Mursade, ilaa 10 qof oo shacab ah oo u dhashay beeshaas ayaa muddo maalmaha ku xiran degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadkaas waxaa la sheegay inay Cadalle ku xireen ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya kadib markii ay kala degeen gaadiid ay la socdeen. Sida ay caddeeyeen odayaasha Mursade ee warbaahinta la hadlay, dadka lagu xiray Cadalle waxa ay ka yimaadeen degmada Ceelbuur iyo deegaano hoostaga oo kooxda Al-Shabaab ay joogto. Odayaasha ayaa sheegay in beegsi gaara lagu hayo dadkooda, sida ay hadalka u dhigeen, maadaama maalmo badan xabsi ku yaalla Cadalle ay ku xiran yihiin dadkaas shacabka, sida hadalka ay u dhigeen. Mursade wuxuu ka cabanayaa dad musaafir ah oo Cadalle uga xiran. Dadkaasi waxay isugu jiraan caruur, waayeel iyo dad xanuunsan oo dhakhtar loo soo qaaday, waxaana loo beegsaday inay ka yimaadeen dhul Shabaab joogo, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaashan hadlay. Ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa la sheegay in ay u xiran yihiin dadkaasi, inkastoo odayaashii warbaahinta u sheegeen in taliska militariga Soomaaliya uu iska fogeeyey gacan ku haynta dadka ku xiran Cadale. Dowladda iyo qabiilkan Mursade waxaa jira dad iska hor keenaya oo beegsi gaara nagu hayo dadkeenna dariiqa loo istaagay. Dowladdu waxa ka qabato dadkaas musaafirka ahna xorriyadoodii ha loo soo celiyo, ayuu yidhi odaygan oo u hadlay waxgaradka beesha Mursade ee shiraad ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale odayaashan waxa ay sheegeen in dadkaas ay xiran yihiin muddo ka badan intii sharcigu oggolaa in xabsiga lagu sii hayn karo oo ka badan 2 habeen iyo 2 maalmood. Dadkaasi waxaa lagu haystaa qabyaalad iyo in lagu dhibaataynayo deegaanka ay ka yimaadeen. Cabashadeenna waxaan u gudbinaynaa madaxda dalka ugu sarreysa. Dhibka dadkeenna ku dhacaya idinka waxaa laydinka su'aalayaa, shakhsiyaad ayuu dadkeennii u xiran yahay, ayuu yidhi mid ka mid ah waxgaradka oo si toosa u weeraray beesha Abgaal ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyooduwa ay ka soo jeedaan. Xaaladda ayaa hadda isbeddelaysaa, waxayna u muuqataa in mar kale ay soo cusboonaadeen arrimihii qabiilada iyo sabqabsiga dhanka dhulka ku salaysan ee beelaha Soomaaliyeed u dhexeeyey, taasoo xitaa sababteeda lahayd in dowladdii dhexe ee dalkan ay burburto. Balse waxay hadda u muuqataa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud imaanshiyaheeda aysan dadka Soomaaliyeed aflax u hayn marka la fiiriyo inay soo cusboonaadeen dagaaladii qabiilada, in lagu orkacsanayo beelaha gobol gobol, degmo degmo iyo deegaan deegaanba ay isku haystaan beelaha Soomaaliyeed oo markii hore wada degay ama wada deganaan jiray gobollo ay intooda badan ku kala badan yihiin, taasoo ku muujinaysa Sida ay u soo kordhayaan dagaalada qabiilada iyo sida dowladdan ay ugu milantay dagaal beeleedyada dalkan ka curanaya, oo xitaa lagu eedeynayo in qaarkood iyaduba ay abuurtay ama ay gacan ku lahayd in beelahaas ay madaxa isla galaan. Mursade hadda waxa uu digniin kulul u diray beesha Abgaal oo ay sheegeen dadkaas iyaga ay u xiran yihiin, maadaama dowladdii ay iska fogeysay in dad maati ah aysan xiran oo haba yaraatay aysan jirin dad loo xiray deegaan Shabaab ay ka yimaadeen awgeed oo xabsiyada ugu jira. Dhinaca kale, xiisadda ayaa ka soo cusboonaatay Muqdisho marka la fiiriyo Abgaal iyo Mursade in caasimadan ay wada degaan, horena uga dhexeeyey loolan dhanka maamulka gobolka ah oo guddoomiye Madaale kusimo uu ka dhigay Yabooh oo ay ka gelgisheen beesha Mursade, taasoo la qaboojiyey markii dambe, balse hadda ay u muuqato in dib ay usoo cusboonaanayso iyo siyaasadkii Mursade iyo sidoo kale Abgaal ee gobolka Banaadir. Dhaqdhaqaaqyo ayaa durbe laga dareemayaa degmooyinka beelahan ay kala degaan, waxayna tani mar kale muujinaysaa in xitaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed aysan ka badbaadi doonin safka dagaalada qabiilada ku socda ee ka dhacaya guud ahaan dhulka Soomaaliyeed. Muqdisho ma kala joogo Abgaal iyo Mursade, maamulka saameyn ayay ku leeyihiin. Haddii iyagu xabadda ay isku qaataanna, waxay mar kale ka dhigan tahay in caasimadan amnigeedu faraha kasii bixi doono. Haddiise dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay soo farageliso arrintan, waxaa la heli doonaa xal ugu yaraan uun lagu kala badbaadiyo labadan beelood ee ugu tunka weyn marka la fiiriyo beelaha Hawiye ee degaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa la dareemayaa, inkastoo magaaladan ay ku sugan yihiin qiyaastii 7000 oo askar gaar ah oo u xil saaran amniga, badqabka iyo xaqiijinta nolosha shacabka Muqdisho iyo in si nabada ay kusoo toosaan. Ugu dambeyn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiiqa dhexda ka taagan. Jahwareer siyaasadeed oo xooggan ayuu wajahayaa. Dalku waa uu sii bedelayaa, dagaal beeleedyada way soo laba kacalaynayaan, khilaafkuna waa uu sii kordhayaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaa markan madhalaysan u muuqatay inay noqoto halhayskiisii doorashada ku soo galay ee ahayd Soomaali heshiis ah, dunidan la heshiis ah. Marka la fiiriyo in hadda Soomaalidii dhexdooda ay iswagaarsanayaan, dunidiina Soomaaliya masraxiyadda iyo dunaasiyadda ay ku lahayd caalamka uu hadda u muuqdo in heer hoose uu soo dhacayo. Xasan Sheekh iyo dowladdiisa oo xukuumadda Xamse hogaamiyeba waxaa la gudboon inay isbeddel weyn ay la yimaadaan, maadaama wakhti badan ay u harsan tahay muddaxileedkooda, haddana dalkii u muuqdo in uu ku jiro maalmo liita oo dowladnimada Soomaaliya hawada ay kasii baxayso. Khilaafyada siyaasiga ah ayaa cirka isku shareeray. Sidoo kale nidaamkan dadka diidan ayaa soo badanaya, taasoo saameyn weyn ay ku yeelan doonto Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagintaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.